Subxaana watacaala una nabad keenay. London ayaan joognaa, safar dheer kadib waan imaanay. Idinka naftirkiina waa nala soo safarteen.
Ugu dambeyn waxaan soo caga dhiganay Heathrow, London aan joognaa. Oo waree Danlemi ah. Ugu dambeyntii guys, Ilaahay subxaana watacaala una nabad keenay. London ayaan joognaa safar dheer kadib waan imaanay. Idinka naftirkiina waa nala soo safarteen. Waxaan rajeynayaa codkayga si fiican inuu soo gaaraya. Horena idinkugu sheegay speaker microphone-ka the first time maan isticmaala waay safarkan ugu horreeya ku isticmaalaya. Inta ka horeysay oo dhan magaalada intaan joogo ma isticmaaleen. So marka waxaan rajeynayaa inaad si fiican ay maqlaysaan. Yaa ma wada daalanahay. Markaan nasano kadib aan dib isugu soo laaban doonaa. Muuqaalka naftirkiisa xitaa waxaa laga yaabaa inaan hagaajiyo markaan nasto, waxaa ga dhigto jawi degan, maskaxda refresh ay qaadato markaas, insha Allah, hadduu Ilaahay garaan noqdo. Yaa sidoo kale waxaan kaa rajeynayaa amba daaba halkaan soo gaartay deynta lagugu leeyahay inaad iska guddo oo muuqaalka qurxiso on the channelka, insha Allah. Yeah. Channelkan halkan saaran aad arkaysaana waa xaaskayga channelkeeda. Ayadana sidoo kale waa inaad u qortaan "from your husband" ama "from Muhanad" inaad dhahdaan. Yes, insha Allah, khayr badan. Asalaamu calaykum.